Kale ma aha, waa Dheeman, cid kale ma aha. Qalbi, qalbi. Waa dareemaya, waa jiiftaa, laakiin hal iyo laba maxaa leedahay?
Wallaahi waa dareemay.
Yaa. Maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay waa dagaal iyo waxaad tafilaysiin in la isu
Waxba ma jiraan, soo maha? Way hurdaa. Waxa waaye Dheeman way iska daalantay, way jiiftaa sida caadiga ah. Dareemeysin xagee mareysin? Ya, see dareemeysaan? Xagee mareysan? Waxba ma jiraan. Qoftan ay xasilooni iyo amni buuxa ay ka heli karto bay joogtaa, wayna jiiftaa. Waxa waaye wax dhibi ma jiraan sida caadiga ah. Lifena wax kale hadda uma soo gelin. Waxaan rabay inaan usoo galo inaan caddeeyo inay caafimaad qabto. Haa, wararka suuqa oo la isla dhex marayo oo kutirikuteenta oo ma jiraan. Haa, waa wax mataqaanaa dee social media dadkaa falkinaya. Waa habeen saq dhexe, xilligaasaa usoo galay. Aniga live waxaa igu dambeysay Khamiistii. Wallahi, wallahi, Khamiistii aa live igu dambeysay inaan soo galo. Ma jeclay inaan live iyo waxaas aan soo galgalo maalmahan, because uur loo baa iskaga jira ama vacation ama holiday, inaan waqtigayga iska qaato oo meelahaygaas aan iska baashaalo, waqti qaato baan jeclahay. Waa fahmaysaan, soo ma? Haddii aad TikTok soo galana dee way wareerinaysaan. Haddaa maqnaa aan maqnaadana waxay leeyihiin Rashka waxay ka dhacday. Fahan. Midda kale, maalin dhaweyd video waan laka duubay anagoo boorsooyin jiidayno oo istaba yaacayna, video sidii mataqaanaa yani hindida faqiiriinta camal, qaabka hindida faqiiriinta oo tareemada raaca maaragtay, ya alaabta camal aan nalaka duubay anagoo boorsooyin jiidayna oo istaba yaacayna. Maxaa waxay noo soo saareen hees Hindiya waxay noo soo saareen. Marka xataa qofka naga duubaya wuuna salaamay, mid maran buu ahaa dhandhaana, wuuna salaamay. Dee hal video naga qabtay. Dhibka joojiya Soomaaliya, dhibka joojiya. Dee dadku fiiri, markii meelaha safar la gelayo ama baashaa lagu jiro yaan la duubin. Waxyaabaha qaar ha laga dhaco, ha laga landheereeyo, ma qurux badna. Haa, ma qurux badna. Annagiiba hadda hindida faqiiriinta baa naga dhigteen ya, oo weliba hees Hindiya noo soo dul saarteen anagoo boorsooyin saa u jiidayna. Ya wallahi, Soomaalida caadi maa. Dhibka intuu idinka batay baa meel kasta kaamira la daba taagantiina, qof idinka baxsanaya ma laha. Waa idin soo qabanayaa inkastoo ay habeen saq dhexa tahay. Sug, yaa gestiga ku jira? Yaa gestiga ku jira? Gastiga yaa ku jira horta, walaalayaal? Gastiga yaa ku jira? Gastiga yaa ku jira? Dee gastigii way kasoo buuxsameen. Gastigii waa kasoo buuxsanteen. Dee shaashadda horta 100kii gaarsiiya, maxaa idin soo qabtaa? Shaashadda 100kii gaarsiiya haddaa rabtaa inaan idin soo qabto. Shaashadda horta 100kii ku tuura. Midda kale, kaalaya, live goalka ma qarxisaan miya? Live goalka ma qarxisaan ya? Mase ma taqaaniin, laydima barin miya sida live goalka loo qarxiyo? Ya, liveku aniga is istaagaya, live goalka noo qarxiya. Hakad hakad baa galaya. See idin soo qabtaa dee walaalayaal? Boqolkiina kuma tuureysaan.
Waa good, waa si wanaagsan. Anigu waa iska seexanayaa, habeen saq dhexe. Muhiimadda u soo galay baa waxay ahayd inaan caddeeyo inay caafimaad qabto Dheeman. Dee aniguna aan caafimaad qabo, wax dhiba ma jiraan, wax dhiba ma jiraan. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah mar kalaan live soo geli doonaa, waqti kale oo aan mataqaanaa yani dee aan xaafadda joogo aan live soo geli doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, beri ama beri dame. Laakiin waxaa halka ka caddeynayaa inay Dheeman caafimaad qabto, ay haddana way jiiftaa, way hurdaa, way iska daalan tahay. Marka dee insha Allah khayr baa idin rajeynayaa, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Dadka oo dee mataqaanaa been abuurka iyo waxyaabaha markaas aan quruxda badnayn wareejinayan, waxaa u sheegayaa dee yacni waxaas dhan ay dadkaas wareejinayaan inay ay ku tiri kuteen tahay, aysan waxba ka jirin. Yacni dee annagu waa caafimaad qabnaa, waa nabad qabnaa, yacni xaaladaydu juura waaye, juura. Haddaa waxay fahmi kartaan haa. Marka walaalayaal, ummadda Ilaahay, yacni dee qof walba isku af, dadku isku afkaar maa, qof walba siba u fikirayaa. Laakiin waxaa idin dhahayaa si positive u fikira oo qurux badan. Dee haddii dadka la waayo, micnaheeda maaha dadkaas inay yacni dee ay cusbitaal ama jiifaan ama xaalad kale ay wajahayaan, micnaheeda maaha, kama turjumayso sidaa. Ee waxay ka turjumaysaa dadkaas inay waqtigooda qaadanayaan ee qurux. Dheemanna way jiiftaayo, dee way hurdaa, inaa hurdada ka qaso ma rabo, horta maxaan baa u baxaysa. Anigana iPhone-kaygi waa iga lumay maalin dhaweyd aan safar galay ba iPhone-ka iga lumay, ma aqa meelu iga lumay, ma fahmi waayey. Wuxuu igu jiray jaaketka jeebkiisa igu jiray, waa garan waaye, malaha wuu iga dhacay. Marka bila iPhone baan ahay, waa ka xumahay. Dee hadda hadday soo qabtana, dee yacni mataqaanaa hurdada ayay ka kacaysa, anna ma rabo inay hurdada ka kacdo. Sida caadiga ah. Marka ilma adeeryaal, sida idinku rabtaan waa u fikeri kartaan, rabitaankiina sida uu yahay waa u fikeri kartaan. Laakiin waxaa idiin sheegaya, idiin cadeynayaa, waxyaabaha mataqaanaa dee social media laysla dhex marayo dhan waxyaaba kama jiraan, xabad kama jiraan. Wax ka jira malaha, waa wax been abuur ah. Cusbitaalna ma jiifto, laakiin waqtigeeda ayay qaadanaysaa. Haa, waqtigeeda ayay qaadanaysaan. Iminkana de video ama soo dhigay annagoo de waqti wada qaadanayna oo aan isla duubnay, waaba soo dhigayba videoga, soo daawada. De videogaas waxaa walba ka dheehan kartaan qaabka mataqaanaa yacni farxadeeda, inay farxsan tahay.